Maanta waxaan ka hadli doonaa kiis ka dhaca gobolka Lazio ee dalka Talyaaniga sannaddii 1975-tii. Dilkan ayaa waxa uu gelgelay gebi ahaan dalka Talyaaniga, ilaa maantana weli qalbiyada dadka kama bixin. Qisada suuqa ahayd ee dhacday sanadka waxaa loogu magac daray Massacro del Circe. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Circe Massacro. Kiiskani waa mid gebi ahaantiiba waali ah oo bilow ilaa dhammaad waxaad la yaabtid ayaad maqli doontaa. Inta aanan bilaabin ka hor, mid baan idiin sheegaya oo ah in magacyada kiiskan ku jira ay xoogaa isu yar eg yihiin. Haddaba si feejigan ila soco si aadan ugu wareerin. Muuqaalkana like garee si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay ka dhacda gobolka Lazio, gaar ahaan magaalada San Felice Circe oo wax ka yar 100 kilomitir u jirta caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waxaa loo tixgelin jiray inay tahay magaalada ugu amniga badan uguna deganaanta badan, laakiin 30-kii bishii sagaalaad sannaddii 1975-tii, goor saacaddu ay ahayd 10-ka habeenimo, askari roonda ku jiray oo magaalada wareegay ayaa waxa uu arkay gaari caddaana oo waddada yaalla. Gaariga waxaa gudihiisa ka soo baxayey cod waxa uu sheegaya uu garan waayey, wuxuuna ka cabsaday in keligii uu gaarigaa furo. Sidaa darteed booliiska ayuu telefoon u dirsaday, wuxuuna ka dalbaday haddii uu jiro qof goobtaa u dhow inuu si dhaqsila ugu yimaado. Wuxuu u sheegay in halkaa gaari yaallo, islamarkaana laga dhex qaylinayo. Xilligaa waxaa caado ahayd in saxafiyiinta ay maqlaan telefoonada booliiska oo ay isku xiriirsanaayeen. Habeenkaana waxaa koolkaa dhegaysanayay sawirqaado lagu magacaabo Antonio Monte. Waxa uu qaaday sawir taariikhi ah. Markii askarigii uu furay qaybta dambe ee gaariga, sawirqaadihii ayaa waxa uu halkaa ka qaaday sawir aad u cabsi badan, qof kasta oo Talyaani ahna uu la murugooday. Balse intaanan ogaanin waxa uu ahaa sawirka, bal marka hore aan isla ogaano halka qisadani ka soo bilaabatay iyo sida ay wax u dhaceen. Qisadan waxay ku saabsan tahay oo ay ku dhacday laba gabdhood oo saaxiibo ahaa. Mid waxa ay ahayd ardayad jaamacad dhiganaysa, waxaana lagu magacaabayay Donatella Colasanti. Waxay ahayd 17 sano jir. Gabadha labaadna waxay kabalyeri ka ahayd baar, waxaana lagu magacaabayay Rosaria Lopez. Iyaduna waxay ahayd 19 sano jir. Labadan gabdhood waxay ka soo jeedeen famil dhaqaale ahaan aad u liita, laakiin waxay ahaayeen dad hadafyo iyo hami waaweyn nolosha ka leh, doonayana inay rumeeyaan riyadooda. Si gaar ah Rosario waxay doonaysay inay noqoto jilaac caan ah, waxayna ka qaybgeli jirtay waxyaabo tababaro ah oo jiliinka quseeya. Donatella waxay baranaysay injineernimo oo jaamacada ay ku jirtay. 29-kii bishii sagaalaad 1975-tii, labadan gabdhood waxay ku ballansanaayeen inay la kulmaan laba wiil oo dhallinyaro ah, mid 20 jir ah oo lagu magacaabaya Stefano iyo mid 19 sano jir ah oo lagu magacaabaya Gianni. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in gabdhahan ay wiilasha garanayeen oo is yiqiineen 2 maalin oo keliya, waxayna ku barteen saaxiib ay wadaagaan oo iyaga u dhexeeyey. Macnaha labada gabdhood iyo labada wiilba saaxiibo ayuu la ahaa. Ninka oo lagu magacaabayey Gian Pietro Borboni waxay isku barteen magaalada Roma, waxayna ku ballameen in mar kale ay ku kulmi doonaan magaalada San Felice Circe oo ahayd halka habluhu ay deganaayeen. Waxayna gabdhaha ka dalbadeen inay isku raacaan shaleemo, iyaguna waa ay ka aqbaleen, maadaama wiilal wanaagsan ay u arkayeen oo ay si fiican ula dhaqmayeen. Wiilashan waxay ka soo jeedeen qoysas hantiilayaal ah, si qurux badanna waa ay u labisnaayeen oo dad ladan ayay ahaayeen. Gabdhuhuna waa ay ka heleen oo waa ay ku qanac. Waxaa la soo gaaray maalintii ballanta oo ahayd 29-kii bishii sagaalaad 1975-tii. Gabdhihii waxayse soo raaceen 3:30 oo galabnimo, waxayna aadeen shaleemadii lagu ballansanaa. Waxay la kulmeen labadii wiil oo ay isbarteen. Saaxiibkii u dhexeeyey ee labada gabdhood ay labada wiilba garanayay ma raaceen. Markii ay galeen shaleemadii oo filimkii uu bilowday, ay xoogaa caajis dareemeen. Kadibna waxay ku dhaheen, "Balka waran haddii aan aadno magaalada Lavinio oo masaafo ahaan hal saac iyo bar looga soconayo magaalada Roma?" Halka waxay ku sheegeen inay ka jirta xaflad weyn. Gabdhihiina waa ay oggolaadeen oo waa ay ku farxeen. Afartoodiiba gaari ayay wada raaceen. Laakiin markii xoogaa ay socdeen ayaa wiilashii waxay dhaheen, "Waxaan aadaynaa guriga saaxiibkeen Andre. Intaa kadib halka ayaan ka sii baxaynaa oo halka ayaan xafladda ka aadaynaa." Waxaana lagu ballansanaa in xafladdaasi ay ka dhacayso guriga Barboni oo ah saaxiibka ay wadaagaan gabdhaha iyo wiilashu. Dabcan mar kale gabdhihii waa ay oggolaadeen, wax walbana caadi ayay ahaayeen, waxayna ku faraxsanaayeen xafladdan ay uga qaybgeli doonaan magaalada Lavinio. Balse kama warqabin qorshaha ay soo diyaarsadeen Stefano iyo Gianni. Waxaaba intaa ka sii daran, magacyadan wiilashu ay u sheegeen maba ahan magacyadooda dhabta ah. Stefano magaciisa dhabta ah waxa uu ahaa Angelo Izzo, Giannina magaciisa dhabta ah waxa uu ahaa Giovanni. Waxaa kale oo aysan ogeyn inay dembiyo hore galeen. Angelo Izzo wuxuu horey u galay xabsi isagoo lagu eedeeyey dhac uu hub ku geystay, waxaana dhacaa wada geystay isaga iyo saaxiibkiis hadda ay u socdaan Andre. Labadaa nin waxaa xilligaa lagu xukumay 5 sanno oo xabsi ah.
Laakiin 20 bil kadib waa ay ka soo baxeen xabsiga. Waxaa intaa ka sii khatar badan in dhammaantood mar lagu soo eedeeyey inay gabar kufsadeen, waxaana lagu xukumay min 2 sanno oo xabsi ah. Laakiin Angelo Izzo oo ahaa arday baranaya caafimaad xilliga ma gelin wax xabsi ah. Sababta uu uga badbaadayna lama garanayo. Malaha aabbihii ayaa hantiila ahaa oo xabsigii ka iibsaday. Almuhiim, wiilashani waxay ahaayeen kuwo aad u liita dhanka akhlaaqdana eber ka ah. Baarkii markii koowaad gabdhaha ay kula kulmeenna waxa uu ahaa meel ay ku kulmaan dadka fashilmay ee nolosha ka dhacay. Laakiin gabdhuhu ma aysan ogeyn in raggan ay ka mid yihiin dadka nolosha ku fashilmay ee ku fikiraya inay dad kala dhibaateeyaan oo keliya. Gabdhihii iyo dhallinyaradii waa ay wada tageen gurigii ay u socdeen ee Andre. Xaaladdu markii koowaad waxay ahayd mid dabiici ah. Cabitaan ayaa la wada cabay oo waa ay wada sheekaysteen, muusigna waa la dhegaysanayay. Maadaama ay dhallinyaro ahaayeen oo iska baashaalayeen, gabdhuhu waxay si gaar u sugayeen inay aadaan magaalada Lavini si ay xafladda uga qayb galaan. Balse xaqiiqadu waxay ahayd inaan wax xafladihii jirin. Halkii loo soo watayna ay lugahooda ku yimideen. Saddexdii nin, Andre oo ugu horreeyey ayaa wuxuu bilaabay hadalla idibdarro ah. Donatella iyo Rosario waxay dareemeen xaaladaan wacnayn, waxayna go'aansadeen inay meesha isaga tagaan intaan dhibaato kala iman. Laakiin markii ay isku dayeen inay baxsadaan amaba guriga ka baxaan, mid ka mid a saddexdii wiil ayaa biskoorad la soo booday, wuxuuna ku dhahay: "Waad afduuban tihiin, innaguna waxaan u shaqaynaa koox tuuga ah oo Faransiiska ka dhisan. Ninka hogaamiyaha u ah kooxda ayaana soo amray inaan idin soo afduubanno." Waxayna u sheegeen magaca koox sax ah oo jirta, ninka hogaamiyaha u ahaana uu ku caanbaxay afduubka, kufsiga iyo ka ganacsiga gabdhaha. Sababta Andre uu kooxda magaceeda u doorta ayaa ahayd in role model uu ahaa ninka kooxda hogaaminayay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inaanay wax tuuga ah soo adeegsan oo hadalkaa uusan jirin, keliya ay doonayeen in gabdhaha ay ku cabsi geliyaan si ay u maamulaan. Gabdhihii waa ay aamineen oo waxay u qaateen in koox tuuga ah ay afduubteen, wax rajo ah oo baxsadaan aysan jirin. Laakiin haddii aysan rumaysan xitaa, suurtagal ma noqon lahayn in gabdhahan ay baxsadaan, waayo saddex nin oo waaweyn oo hubaysan kama baxsan karaan. Sida ayay gabdhihii ku kufsadeen. Waxay geliyeen xaalad aad u halis badan. In ka badan 36 saacadood ayay si joogtaha u kufsanayeen una jirdilayeen. Intii halkaa gabdhaha lagu silcinayay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa baxay Giovanni. Wuxuu la soo casheeyey familkiisa, kadibna waa uu soo laabtay. Intaa kadib waxay wadeen Rosaria, waxay geeyeen qaybta sare ee guriga, waxayna madaxa u geliyeen biyo iyaga oo garaacaya. Waxay ku dhex rideen barkadii biyaha ilaa ay xafatay oo ay halkaa ku dhimatay. Markii ay arkeen inay dhimatayna, waa ay soo degeen oo waxay soo aadeen gabadhii labaad ee ahayd Donatella si iyadana ay u dilaan. Waxay soo qaateen suun, qoorta ayay uga xidheen iyagoo ku ceejinaya. Laakiin nasiib wanaag, intaysan dhiman ka hor ay wax kale ku mashquuleen. Wakhtiga yarka ah, Donatella waxay gacanta ku dhigtay telefoon. Waxay ku dhowaatay inay booliiska wacdo si ay u badbaadiyaan, laakiin nasiib darro, iyada oo aan weli wicin, mid ka mid a dhallinyaradii ayaa arkay, wuxuuna si jees jeesa ugu dhahay: "Gabadhani ma rabta inay dhimato." Bir ayuu soo qaatay, kadibna madaxa ayuu uga dhuftay. Donatella dhulka ayay ku dhacday oo waxay u qaateen inay dhimatay, laakiin ma dhimanin ee waa miir daboolantay. Markii ay u soo laabteenna, waxay iska dhigtay qof dhintay si jaanis kale ay u raadiso. Saddexdii dhallinyarada ahaa, Andre, Giovanni iyo Angela Iso, waxay rabeen in meydka labada gabdhood ay ka takhallusaan oo waxay ku rideen qaybta dambe ee gaariga ay wateen. Gaariga waxaa iska lahaa Giovanni aabihii. Gaarigii ayay soo wada raaceen, waxayna soo wada aadeen Roma. Gabdhihiina qaybta dambe ee gaariga ayay ku sitaan. Socdaalka wuxuu ku qaatay muddo 2 saacadood ah. Waxayna iska dhegaysanayeen music oo waa iska baashaalayeen, waxayna ka sheekaysanayeen waxyaabaha gabdhaha ay ku sameeyeen. Waxay u haysteen in labadooduba ay dhinteen. Markii ay soo galeen Roma, waxay go'aansadeen inay ka soo casheeyaan maqaayad u dhoweed guriga Giovanni. Waxayna gaarigii kaga tageen meel waddada dhinaceed ah. Waxay si lama filaan ula kulmeen koox kale oo dhallinyaro ah oo kaftan kadib dagaal yar uu ka dhex dhacay, waxaana laiskula taga gacanta saddexdoodiiba. Iyagoo ka fogaanaya in booliisku ay imaadaan oo halkaa fashil uu ka dhaco, waa ay isaga tageen maqaayadii, gaarigiina waa ay ka lugayeen. Waxay go'aansadeen inay soo laabtaan marka jawigu dego oo sidaa gaariga ay ku kaxaystaan. Laakiin nasiib wanaag, isla wakhtigii ay baxeen oo ahayd 10-ka habeenimo, waxaa meeshii imaaday askari booliis ah. Waxa uu arkay gaarigii, islamarkaana waxa uu maqlay dhawaaq gaariga ka soo baxaya. Waxa uu wacay saldhiggii ugu dhowaa si dad caawiya loogu soo diro, maadaama uu ka cabsaday in keligii uu furo. Markii uu wacay telefoonka, wuxuu ku dhahay: "Gaari ayaa halkan yaalla, waxaana ka soo baxaya cod aad moodid bisad." Sababta uu dhahay cod bisad aad moodid ayaa ka soo baxaya, waxaa laga yaabaa in arrinkaasi uu ahaa afisgarad ka dhexeeya booliiska, maadaama xilliga koolka ay maqli jireen oo ay dhegaysan jireen saxaafaddu. Laakiin saxafigii sawirqaadaha ahaa ee lagu magacaabayay Antonio Monte ayaa farrintaa maqlay, wuxuuna aaday halkii askarigu uu tilmaamay. Halkaa markii ay kooxdii booliiska ahaa tageen, waxay maqleen codka ka soo yeeraya qaybta dambe ee gaariga. Askari ayaa soo dhaqaaqay oo waxa uu furay qaybtii dambe ee gaariga. Waa marka Antonio Monte uu qaaday sawirkii ugu caansanaa taariikhda Talyaaniga ee xilliga, wuxuuna ahaa sawirka Donatella markii ay ka soo istaagtay qaybta dambe ee gaariga, iyada oo rafaadsan oo dhiig fara badan uu jirkeeda ka buuxo. Donatella waxaa ka muuqday dhaawacyo waaweyn oo aad ay u bahdilnay. Halkaa dhowr saacadood ayay ku xirnay, waxaana geeskeeda yaalay Rosaria, saaxiibadeedii ugu dhoweed, balse xilligaa meyd ahayd. Runtii dadkii arkay sawirka aad ayay uga xanaaqay. Almuhiim, Rosaria waxaa meydkeedii loo qaada baaritaan.
Donatellana waxaa la dhigay isbitaal si jismiyan iyo maskaxiyan loogu dabiibo. Markii isbitaalka la geynayay, dhakhaatiirtii waxay sheegeen in Donatella ay soo gaareen dhaawacyo waaweyn oo halis ah, meelo badan oo afka ka mid ahna uu jab ka soo gaaray. Intaa waxaa uga sii darnaa xaaladda nafsiyanta ah oo nolosheeda ay ku dhammaysatay. Laakiin habeenkii la badbaadiyey oo gaariga laga soo saaray ayaa waxaa u suurta gashay inay macluumaad badan ka sheegto dadkii dhibaatadan u geystay. Saacado yar gudahood waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah oo kala ahaa Angela Izzo iyo Giovanni. Markii la soo qabtay waxaa la arkayey Angela Izzo oo iska qoslaya, maxaa yeelay ninkani waxa uu ahaa midka ugu waalan kooxda. Sababtana qaybaha dambe ee qisada ayaad ku ogaan doontaa, maxaa yeelay qisadu halkan kuma dhammaan. Waxaa la soo qabtay laba oo keliya, waxaana la leeyahay saaxiibkood Andre meel uu Jani cirib dhigay ayaa la waayey. Waxaana laga yaabaa in familigiisu waddanka bannaanka ay u direen, maadaama ay ahaayeen qoys iska ladan oo dhaqaalo fiican haysta, sidaan ugu suura gashay inuu ka badbaado booliiska. Almuhiim, dhowr bilood kadib qabashadii Angela iyo Giovanni, waxaa la helay warqad la soo diray, waxaana soo diray saaxiibkoodii baxsaday ee Andrea. Warqaduna waxay odhanaysaa sida tan: "Halkaa aniga ayaa idinka saaraya, waxaan cagajuglayn u diray Donatella si aysan idinkugu markhaati furin." Laakiin Donatella arrinkaa cagajuglaynta ah dheg jalaq uma siinin. Waxay tagtay maxkamadda, waxaana la socday koox qareenno ah iyo ururka haweenka oo garab buuxa siinay. Kiiskan waxa uu ahaa mid xoog badan, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax racfaan ah. Waa sax, inkastoo uu baxsad ahaa Andre, haddana waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Waxaana gadaal lagu ogaaday inuu u baxsaday Spain, halkaana uu magac kale oo beena kula baxay. Andre waxaa la ogaaday inuu ku biiray ciidamada Spain, laakiin laga soo ceeriyey, sababtuna ay ahayd isticmaalka aan xadka lahayn ee daroogada. Sanadku markii uu ahaa 1994-tii ayaa laga soo ceeriyey ciidamada. Markii halkaa laga soo ceeriyey, wuxuu u safray waddanka Morocco, halkaa ayuu ku geeriyooday sabab la xiriirta daroogadii xadla'aanta ahayd ee uu cabay, waxaana lagu duugay qabri lagu qoray De Andres. Arrintaana sannaddii 2005-tii ayaa la ogaaday oo meydkiisii waa la soo saaray, dalka Talyaaniga ayaa la geeyey, waxaana laga qaaday DNA. Waxaa la ogaaday inuu yahay Andre oo weligii ciqaab aan marin, dhacdadii xanuunka badneed ee 30 sano ka hor dhacdana uu qayb ka ahaa. Haddaba aan dib ugu laabanno saaxiibadii labada ahaa ee lasoo qabtay ee xabsiga galay iyo qisooyinkooda kale. Iyaga oo xabsiga ku jira, sanadkuna yahay 1977-dii, oo xilligaana ku dhowaad 2 sano ay xiran yihiin, si ay u baxsadaan waxay awoodeen in mid ka mid a waardiyayaashii xabsiga ku jiray ay gacanta ku dhigaan, balse qorshahoodii waa uu fashilmay. 9 sanno kadib oo ku beegnayd 1986-dii, Angela Izzo wuxuu isku dayey inuu mar kala baxsado, laakiin uma suurtagelin. Taa beddelkeeda wuxuu muteystay xukun dheeraad ah. Arrinka cajiibka waxa uu ahaa in sannaddii 1993-dii hal maalin bannaanka loo saaray. Taasina waxay isaga u ahayd jaanis aan caadi ahayn oo iskuday baxsashaha uu ku samayn karo. Markan waa uu ku guulaystay, balse dhowr usbuuc markii uu Faransa joogay ayaa lasoo qabtay. Mar kale ayaa xabsi lagu soo celiyey, wuxuuna xabsiga ku jiray ilaa lasoo gaaray Desembar 2004-tii. Xilligaa wuxuu ku guulaystay xorriyad qayb ah oo ah in maalin dhan uu bannaanka joogo kana shaqeeyo mid ka mid a hay-adaha u shaqeeya xuquuqda bini'aadamka, habeenkiina uu xabsiga u soo hoydo. Arrinka cajiibka wuxuu yahay in hay-adda uu shaqaynayay ay gaar u ahayd haweenka dhibaataysan oo caawinta u baahan. Ma garanayno sababta garsooruhu uu halkaa ugu dooray. Go'aanka waxa uu ahaa mid aan laga fiirsan oo lagu degdegay, bulshaduna dhammaanteed waa ay ka soo horjeesteen, si gaar ah familigii Donatella iyo Rosaria. Laakiin maxkamadda iyo garsooruhu arrinkaa waa iska indhatireen, waxayna go'aan ku gaareen in shaqada uu qabto. Markii halkaa 5 bilood uu ka shaqaynayay oo ku beegnayd Abriil 2005-tii, waxaa dhacday dhacdo kale oo xanuun badan. Haweeney lagu magacaabo Maria Carlin oo 49 sano jir ahayd iyo gabadheeda oo la yidhaahdo Valentina oo 14 sano jir ahayd. Labadani waxay kala ahaayeen xaaska iyo gabadha nin maafiyada ka mid ahaa oo lagu magacaabayo Giovanni, waxayna soo aadeen hay-addan ka shaqaysa caawinta haweenka ee uu ka shaqaynayay Angela Izzo. Haweenaydani ma ogeyn in Angelo uu garanayo ninkeeda oo hal qol ay iskula xirnaayeen, waxaana la sheegaa in shaqo sharci darro ah ay ka dhexaysay, dagaalna uu dhex maray. Almuhiim, halkii uu ka caawin lahaa waa uu dilay iyada iyo gabadheediiba, wuxuuna arrinkaa ku xumaynaya ninkeeda. Muddo yar kadib arrinkii waa la ogaaday, waxaana mar kale lagu xukumay xabsi daayin aan wax racfaana lahayn. Arrinta ugu fiican waxay ahayd in Angelo wax kasta oo uu geystaba isla markiiba lasoo qabanayay oo xukun uu ku dhacayay. Go'aankii garsooraha ee aan laga fiirsan, kaa oo ahaa sii deynta ninkan caqliyan u xanuunsan, waxa uu noqday midaan la mahdin, waayo ninkii uu sii daayey laba nin oo kale ayuu naftooda galaaftay. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhacdada ma tii ugu dambaysay ee kiiska ka dhacdayba? Xaqiiqatan jawaabtu waa maya. Sannaddii 2010-kii, haweeney weriye ahayd oo u dhalatay dalka Talyaaniga ah laguna magacaabayay Donatella Bebi ayaa waxay jeclaatay Angela Izzo. Waa ninkii aad wada garanayseen. Weliba waa ay guursatay. Haa, waa sidaad maqlayso, waa ay jeclaatay isagoo xabsiga ku jira. Inta rag dibadda joogta waa ay ka soo gudubtay oo xabsiga ayaa irsaaqadii ka gashay. Waa isguursadeen, waxayna doonaysay in kiiska dib loo furo oo qiil loo raadiyo, laakiin si lama filaana ay maxkamaddii ugu soo laabatay oo gebi ahaanba Codsigeedii waa ay ka laabatay. Waxay xaqiiqsatay in dembiyada lagu soo eedeeyey dhammaantood uu galay muddo hal sanno ah. Intaa kadibna waa ay kala tageen. Angelo ilaa xilliga xabsiga ayuu ku jiray. Muddo kadib qirasho la yaabla ayuu sheegay oo ku saabsan dembiyadii uu geli jiray. Waxaad u malaysaa maalintii uu dhashay inuu bilaabay dil iyo dhac. Qisooyinka uu ka sheekeeyeyna waxaa ka mid ahaa dilan caadi ahayn oo ahaa waxyaaba ay sameeyaan dadka shayaadiinta caabuda wakhtiga gabdhaha ay afduubanayeen in dilkaa uu geystay ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa jira buugaag badan oo uu qoray, balse wax ahmiyada lama siinin oo lama soo saaray. Markana aan u laabana ninka la yidhaahdo Giovanni. Ninkani waxa uu walaaqay xabsigii sanadku markii uu ahaa 1980-kii. Markii uu ku fashilmay baxsashadii koowaad, wuxuu ku guulaystay in xukunkii xabsi daa'inkaha laga khafiifiyo oo 30 sanno oo xabsiga laga dhigo. Taasina waxay dhacday markii uu sheegay in qaladkiisa uu qirsan yahay kana laabtay. Sidoo kale familiga gabadhii ay dileen, weliba isagoo gacantiisa ku dilay ee Rosaria, waxa uu siiyey lacag gaaraysa $150,000 markii xukunkaa laga khafiifiyo. Dadku ma aysan aaminin in dembiyada uu ka toobad keenay inaan waxba iska bedelin, isaga ayaa caddeeyey. Giovanni wuxuu xabsiga ka baxsaday 21-kii bishii koowaad 1981-dii, yacni markii xukunka laga khafiifiyeyba hal sana kadib ayuu xabsiga ka baxay, kadib markii uu dhaawacay waardiyihii ilaalinayay. Markii uu bannaanka yimidna tagsi ayuu qabsaday. Ninkii darawalka uu ahaa kama warqabin in uu wado dilaayaasha ugu halista badan ee soo mara dalka Talyaaniga. Dembi baarayaashii ayaa familigiisa ku eedeeyey baxsashadiisa. Waxaa kaloo lagu eedeeyey ninkii xabsiga haystay iyo waardiyihii habeenkaa ku qornaa xabsiga markii ninkan uu baxsanayay. Waxa uu taga dalka Argentiin, wuxuu ka shaqayn jiray iibinta baabuurta. Wuxuu isticmaalaya magac been ah, laakiin xogtiisa waxaa helay sirdoonka Talyaaniga oo waa la soo qabtay. Mar kale ayuu isku dayay inuu baxsado, balse uma suurtagelin. Laakiin ma daalin oo ninkan maba caajisaba. Sannaddii 1985-tii waxa uu galay isbitaal kadib markii ay isdagaaleen nin kale oo kula xirnaa xabsi ku yaalla dalka Argentiin. Markaana wuxuu ka baxsaday isbitaalkii oo waa la waayey. Markii muddo 10 sanno ah la raadinayay ayaa waxaa laga helaa Banama, isaga oo mar kale magac beena qaatay. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo Daniel Ibrahim. Sidoo kale wuxuu qaatay baasaboor Lubnaanees ah oo feeg ah. 28-kii bishii May 1994-tii ayaa la soo qabtay, waxaana lagu soo celiyey waddankiisa Talyaaniga 15 sanno oo uu xabsi ku jiray. Ugu dambayn sannaddii 2009-kii ayaa la sii daayey, xorriyaddiisa ayaana dib loogu celiyey, inkasta oo dembiye badan uu galay, dhowr marna uu baxsaday. Dabcan saxaafadda Talyaaniga iyo weliba Rosaria walaasheed aad ayay ugu xumaadeen waxa dhacay. Iyadoo arrintan ka hadlaysa waxay tiri: "Tani waa dhaawac mar kale qalbiyadeenna garaafaynaya. Dilaagii silciyey, kufsaday ee dilay walaashay inuu xorriyaddiisii dib u helo runtii waa cadaalad darro, waana wax qof kasta oo caqlila aan ka dhaadhacayn." Dhanka kale, Donatella waxay ka soo muuqatay tiifiye badan oo ay waraysi siisay, waxayna ka sheekaysay wixii gabdhaha ku dhacay. Nasiib darro, gabadhani marnaba nafsiyan uma bogsan. Ugu dambaynna sannaddii 2005-tii waxay u dhimatay cudurka kansarka, xilligaa oo ay ahayd 47 sano jir. Kadib geerideedii 15 sanno kadib oo ku beegneed sannaddii 2020-kii, waxaa gurigeedii loo bedelay xarun lagu caawiyo haweenka la kulma dhibaatooyinka iyo kufsiga, waxaana laga dhigay meel dumarku ay ammaan ku dareemaan. Labadan gabdhood xaqiiqdii dembi ma aysan lahayn. Mid waa ay geeriyootay isla waqtigii, midna waqti badan oo ay daalaadhacaysay oo ay rafaadaysay. Ugu dambayn iyaduna waa ay geeriyootay. Dhibtaa oo dhanna waxaa ka dambeeyey saddexdaa manaxe oo doonayey inay gaaraan waxyaaba ay niyad ahaan sawirteen, kuwa oo gabdhahan masaakiintaha naftoodii galaaftay. Waxa keliya oo gabdhahan qalad ay ku lahaayeen waxay ahayd inay aamineen, weliba gurigoodii u raaceen dad ay maalmo ka hor isbarteen. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ogaado fikirkiina ku aadan qisadan. Ma ka hesheen kiiskan oo ka dhaca dalka Talyaaniga, islamarkaana ah markii ugu horraysay ee kiis dalka ka dhaca aan soo gudbiyo? Kiisas kale oo waddanka ka dhacay sama idiin soo gudbiyaa? Jawaabtiinnu waa ii muhiim. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan ku soo gudbiyo. Saaxiibkiin Judaayo oo idin leh tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabad ahaada.